بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta Dhaxalreeb iyo marti sharafta iyo aqoon-yahanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii warqaddan oo ah warqad ballaaran, 15 daqiiqo kuma filna. Sidaa daraaddeed warqad meesha lagu soo bandhigi maynin, natiijada ama khulaasada warqadda ayaa lagu soo bandhigaya. Si aan waqti ugu beeqaabina, salaada inu gaarno, waxaan kusoo koobi doonaa ama in dul istaagi doonaa in yaroo kooban oo ah mustakhraska warqadda, ahdaafta warqadda, natiijada iyo towsiyaadka, si aan ugu faa'iidaysan waqtiga. Xilligan warqaddan ama ciwaankan waxaan is leeyahay muhiim waaye, wuuna taagan yahay ka qayb qaadashada shacabka ee xukunka marka loo fiirsho islaamiga, nidaamka min manduur alislaami, inuu waxaan is leeyahay mawduuc ama ciwaan waaqici ah, xilligiisana uu taagan yahay. Mustakhlas alwarqa, warqaddan waxay ka hadlaysaa ama dul istaagaysaa mabda almushaaraka shacbiya fi alxukm alislaami, ayadoo lagu tilmaamayo muhiimadda uu leeyahay inuu ka mid yahay axad almurtakazaat alasaasiya litaxqiiq sharciyat sulta. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa damaan alcadaala alsiyaasiya waistiqraar almujtamaci. Warqadda waxay hadafkeeda uu yahay inay caddayso alusas alsharciya lihada almabda, oo ah iyadoo laga fiirinayo mafhuumka ashuura walbayca. Waxaan sidoo kale aan dulis waxaan taxliili doonaa atadbiiqaat altaariikhiya fi tajruba alislaamiya, anigoo ku xirayna waaqica casriga ah ee xilligan. Warqaddan waxay ictimaaday manhajka taxliiliga ah ama manhaj taxliili almuqaarin, anagoo isku dayin inaan jamcino bayna ta'siil alfiqhi min masaadirihi alasliya fi alqur'aan alkariim wa ijtihaadaat alculamaa wa bayna qira'a waaqiciya litajaarub altaarikhiya almucaasara. Waxaan dul istaagaynaa, warqadda dul istaagaysaa ثلاثة maxaawir asaasiya, saddex mixwar ama saddex unug oo asaasi ah ama saddex tiir ayaan uga hadli doonaa warqadda insha Allah. Mixwarka koowaad waxa weeyaan ashuura walintikhaabaat, oo labada shay oo muhiimka ah oo inaan dul istaagno si fiican looga hadlay tahay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa tamkiin shabaab ka quwa siyaasiya wa ijtimaaciya, dhallinyarada oo Soomaaliya lagu sheegay 70% sidii ay ugu noqon lahaayeen hoggaanka waddanka ama dadka mas-uulka ka noqon kara ama hoggaanka sare ee dalka hagi kara ama ka qaban kara. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa mawduuc xasaasi oo muhiim ah oo ah mushaarakat almar'a fi alxayaati alsiyaasiya walidaariya fii daw aldawaabit alsharciya, iyadoo lagu ekaanayo lana ilaalinayo xuduudda islaamka in dumarku ka qayb qaadan karaan xukunka iyo howlaha maamul ee bulshada. Daraasadu waxay dardaarmaysaa in la nooleeyo ixyaa alfiqh alislaami asiyaasi, sidoo kale in la yani la tafciiliyo ama la active gareeyo aaliyaat almushaaraka alshacbiya wa binaa xukum mucaasara, taas oo kulminaysa bayna alasaala alsharciya wa mutadalabaat alwaaqic. Waa muhiim inaan kulmino ama aan jamcino bayna alasaala alsharciya u fiiriyo mutadalabaat alwaaqic xukunka islaamka. Taas waxayna xoojinaysaa sharciyatu sulda wa taxqiiqi masaalix alumma. Ahdaafta ay leedahay warqadda maxay tahay? Ujeedooyinka dhowr hadaf ayay warqaddan ama cilmiga ay dul istaagaysaa. Kow, ta'siil almafhuum alsharci lishuura wa rabdi bilmushaaraka ashacbiya fi lxukm, in la ta'siiliyo mafhuumka shuurida laguna xiro almushaaraka ashacbiya fi lxukm. Labo, tawdiix alfuruq bayna ashuura alislaamiya walnamaadij adimuqraadiya, inaan kala ogaano nidaamka shuurada oo naqaano islaamiga ah iyo nidaamyada andimadan dimuqraadiga ee doorashooyinka loo dareerayo farqiga ku dhexeeya inaan isku xirno, isku xir inaan ka samayno. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa isticraad atajaarib ataariikhiya allatii jasadat almushaaraka ashacbiya fi alxukm alislaami. Waxaan kaloo dul taxliili doonaa tadbiiqaat almucaasara lilmushaaraka ashacbiya fi bacdi duwal alislaamiya, tadbiiqaadka casriga ee ka qayb qaadashada shacabka inay xukunka ku dareeraan iyo doorashooyinka galaan oo la doorto, ayagana wax doortaan, anagoo ka fiiriyana dowladaha islaamka. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa ay warqadda dul istaagaysaa iqtiraax, inaan iqtiraaxno ama aan soo jeedino talooyin aaliyaat camaliya litafciil almushaaraka ashacbiya, taas oo isku dheelitirayso bayna almu'asala walmucaasara, inaan macnaha qaab shacabka xukunka uga qayb qaadan karo oo doorashooyinka oo dimuqraadiyadda ku xoojin karno adimuqraadiya alislaamiya. Dimuqraadiyadda la soo hadal qaado waxaa laga yaabaa in loo jeesto dhinac kale laga fiiriyo ama Baashi dhinac kale loo jeediyo. Marka taana waa dul istaagi doona insha Allah. Gabagabada natiijada ama daraasada waxay dul istaagi doontaa ay hadafkeeda ay tahay mabda almushaaraka ashacbiya fi alxukm alislaami in la sheego ama la ta'siiliyo, ayadoo loo fiirinayo alusas asharciya wa tadbiiqaatih. Sidoo kale waxaan ku xiri doonaa, intaas keliya ma fiiri doonaya, maadaama aan dalkeena Soomaaliya joogno, nidaamka shuurada ama nidaamka mushaaraka shacbiya, shacabka inuu xukun ka qayb qaatay, inaan ku xirnaa waaqica Soomaaliya. Soomaaliya oo xilligan.
Aan ognahay maalmaha inaan bilaawno doorasho. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah dadku inta badan doorashada iyo doorashooyinka aad u dareemeen. Hadda inkastoo laysu khilaafsan yaho, dood badan ka taagan tahay, buuq badan ka taagan, inaan hadda dhaxal reeb doodaas dhex keennana ma rabno, mawduucan inaan gelina ma rabno. Laakiin waxay ogtihiin doorashada hadda dhacdo oo golaha deegaanka inta badan waa la qaadacsanaa, midda hadda soo socota laakiin inta badan waa la isku diyaariyaha. Sidaas darteed anugu waxaan ka mid ahay min ansaar in dadkii doorasho dhacdo, way nuucii doontaa u dhacday, waxa dhacan horta waxaan qaban jirnay iyo waxaan samayn jirnay wax ka duwan aan samayno. Horta aan tijaabo samayno, kabacdi waxaa waa saxayna tijaabadaas dhexdeeda wax ku saxaynaa. Aan wax samayna, tallaabo aan qaadna ka duwan tii hore. Inay tallaabada ka bilaabato tii ugu saxneed sax daruuri maaha, qasabna maaha, laakiin tallaabo aan qaadno, tallaabadaas ayaan ku saxaynaa tan xigta. Hadda marka waxaa waaye in badan oo ka mid oo doorashada ka haray, waxaan rajeeyahaa oo guddoomiye Ibraahim uu ka mid yahay, rajeeyahaa ka mid noqon doono iyo Professor Dalxa inaad doorashada xigta geli doontaan aan rajeeyahaa, oo aad weli hogaamin doontaan insha Allah, meel fiican gaari doontaan. Waxaan nataa'ijka markaan u gudubno, natiijooyinka. Natiijada koowaad oon gaarno waxaa waaye thubuut almushaaraka ashacbiya fi lxukmi ka asl sharciya raasikh, in bulshada ka qayb qaadato xukunka ama doorashooyinka loo daray ama barnaamijkaas intikhaabaadka la sameeyo waa shay sharci ah oo shareecada islaamkana ku sugan. Faahfaahinteedana waxaa ka heli kartaa warqadda marka akhris insha Allah. Lambar 2, ashuura asaas sharciya fi lxukm islaami. Shuurada waxaa waaye waa asaas aas-aas u ah oo sharci ah marka loo fiirsho xukunka islaamka, oo akhyaartii iga horreysay mawaadiic noocaasa walaashan Doctor Shukri iyo Doctor Toshogi ay meel badan ka mid a tilmaameen. Natiijada saddexaad aan gaarno waxay tahay alintikhaabaat almucaasara aaliya mashruuca litanziil mabda ashuura. Intikhaabaadkan aan arkayno iyo doorashooyinkan hadda casrigan arkayno waa un shuuradii nidaamka shuurada islaamka oo inta la tashto yaana hogaamiyo noo mudan la yidhaha la soo saarayo. Waa iyadoo la casriyeeyey ama la ballaariyey ama bahaday ayay diraasadu ku tilmaamaysaa. Tamkiin ashabaab daruura sharciya wa siyaasiya. Dhallinyarada in la makaniyo oo loo dhiibay xilalka oo mas'uuliyaadkay qabtaan. Annaga waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah meelahaas adduunka markaad tagtid, dibadahaas markaad tagtid, in badanoo ka mid ah way la yaabayaan inaad qof dhallinyaro ay guddoomiye jaamacad arkaan ama wasiir arkaan ama mas'uul sare arkaan. Way qariibsanayaan dadka dibadahaas ku nool, Carabta ha u badnaadaan. Oo aniga ugu dhacda wadda kahor maalin ka sheekeeyayo Masar maraan shirka jaamacadaha Afrika u qaybgalayo oo Qaahira lagu qabtay 2021, way qariibsadeen madaxda jaamacadaha meesha fadhiisa. Anta ra'iis aljaamica, guddoomiye ka socday jaamacadda Cayna Shamsi, hal muddo saddex mar ugu celishay, anta ra'iis aljaamica, adi guddoomiye jaamacad maata, saddex mar ugu socday. Waaba qariibsanaaba qof dhallinyaraha guddoomiye jaamacad noqon karo agtooda, nin xoogaa waayeel oo da'a bisma macnaha meesha heerkaas qaban karaa aaminsan bayinka. Annaga marka annagoo Soomaaliya ku tilmaamayno 70% inay tahay dad oo dhallinyarada yihiin shacabka Soomaaliyeed, weli caqliya waxaa nugu jirtaa in dhallinyarada hogaamin karin, dhallinyarada inaysan hogaamin karin qaarkeen, dadka dhan maaha, qaarkeen waxaa nugu jira in dhallinyarada hogaamin karin, hogaanka qaban karin, madax noqon karin, meelaha sare ay tegi karin, ayadoo loo jeedo odaygii oo ciroobo waayeelka ahay, maxaa dhallinyarada meesha geenaya lagu leeyahay? Annaga waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano xikmatu shuyuukh wa xamaas ashabaab, odayaashan inaan geed fadhi ka dhigano, dhallinyaradan dadka shaqayha noqdaan oo hawsha qabaha, taladana aan odayaasha wada soo noqono. Taas waa midaan dhiirigeliya mudan. Shan, mashruuciyatu mushaarakati almara fi alxayaati asiyaasiya walidaariya. Waxaan u maleeyaa mawduucan culimmada dood badan ay ka qabtaa, laakiin warqadda waan ku tilmaamay si kooban, iyadoo faahfaahsanna waa la heli karaa. Dumarka inay ka qayb qaadan karaan ee sax tahay sharcina tahay inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda iyo maamulka ay ka qayb qaataan, maxaan ku yidhaha, ay ka qayb geli karaan, sharcin ay tahay, iyadoo loo eegaayo lagu qayidaya daliil, macnaha in kala yidhaha daliilka sharci, macnaha nusuusta sharciga iyo dawaabida sharciya lu fiirin lagu ilaalinayo. Marka waxaa weeyaan arrintaas muhiim jiddan waaye. Cunfi annaga waxaan ugu soo horreeyay, waxaa laga yaabaa mararka inaan anigoonan istinaad daliil sharciga cogsanaynin inaanba meeshaas. Marka sheekada qoon dumar waaye, qoondaha weynay meel ii dhig, taas sheeko kale waa. Laakiin dumarka ma hogaamin karaan, mana maxaan ku yidhaha ma ka qayb qaadan karaan ummaddana bulshada. Waa ognahay bulshada dumarka yacni saameyntii macnaha ay ku leeyihiin hooyo markay hogaamiso iyo kelmaddeeda ma qiimahay leedahay. Soomaaliyana hadda anigu waxaan idhaha dhalinyarada waxaan dhahaa oo macnaha hadda 30kii meelaha gaaray, haddii hooyadu saddex mar nebigu oo yidhi man yaa kuwa xaq badan, yaa kuwa xaq badan, ninka tali weydiiyo ummaka saddex ku ceshay. Marka xilligan la joogo Soomaaliya weliba la joogo lix mar ka badan noqonaysaa, yacni aad u sii ballaaran tahay. Maxaa yeele waxaan ognahay doorka haweenka. Haddaa aragtay qoysaska Soomaalida, cilmi baaris rasmi lama sameeyo weli, laakiin haddii cilmi baaris rasmi la sameeyo, waxaan is leeyahay dadka wax bartay ma aabbaha u sabab ahaa mase hooyada u sababay? Haddii la baaro mostly waxay noqon inay hooyada sabab u ahayd, inay hooyada sabab u ahayd mostly noqon xaggii haddii aali xagga waxbixinta, qarashka, dadaalka, dhiirigelinta, garab istaagga iyo maxaan ku yidhaha adkaanta ku adkaanta meeshaas. Waxaan malaya meeshaas inay cilmi baaris u baahan tahay. Gabdhaha weli way joogaan culimmada inay ka samayn doonaan oo maleeha.
Marka si guud marka taas laga soo tago, dumarka ma ka qayb qaadan karaan alxayaat asiyaasiya walidaariya? Ma ka qayb qaadan karaan? Ha, nacam, daraasadu way sugtay inay ka qayb qaadan karaan. Waayahay, natiijada lixaad u dambaysa waxa waaye qaabiliyatu mujtamac Soomaali libinaa namuudaj xukm tashaaruki. Bulshada Soomaalida markaad dib u raacdid taqaaliidkooda, caadaadkooda, barnaamijyada curfigooda, markaad gadaal u raacdid, waxaad ogahay inay nidaamka shuurada iyo isdoorashada iyo kala dambeynta iyo ay u samaysnaayeenba. Keliya in la tadwiiriyo, la fahansiiyo nidaamka, la ta'siiliyo oo diinta iyo sharciga la waafajiyo, nidaamka lana casriyo, nidaamka casriga lagu dabaqo inay u baahan tahay dareemaysaa nidaamka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida markaad fiiriso. Tawsiyaadka: kow, icaadati alictibaar limabda shura fi nudum siyaasiya, in loo la qaato oo in si fiicana loogu dhaqmo loona eego in maxaan ku yidhaha mabda shura oo lagu dabaqo fi nudum siyaasiya alislaamiya. In la qaanuuneeyo intikhaabaat wifqa dawaabit sharciya, doorashooyinka in la qaanuuneeyo, dib loo taqniin lagu sameeyo iyadoo loo fiirinayo dawaabit asharciya. Saddex, tafciil dowr shabaab fi lmu'asasaat asiyaasiya. Waan ka hadalnay, ku celin mayno. In la adkeeyo lana howlgeliyo dhalinyarada fi mu'asasaat alsharciya alsiyaasiya walidaariya. Tacziiz mushaarakata almara fi lmajaal alcaam, in laga xoojiyo dumarka inay ka qayb qaadan karaan nolosha siyaasadda caamka ah, bulshadana wax weyn ay tari karaan, lana abwiisgareyn oo hoos loo dhigin iyadoo doorkooda la xaqirayo. Shan, taxsiin alkhitaab addiini min altawdiif, in laga ilaaliyo khitaabka hadalka diiniga culummada inay ku milmaan siyaasadda oo ay noqdaan wadaad dowladeed, noqdaan wadaad dowladeed wax loo yaqaan, oo macnaha diinta si dhaba looga turjumo, loogana dhab sheego, runtan laga sheego. Almuqtaraxaat, waxaan soo iqtiraaxaynaa ama aan talo u soo jeedihaa dhowrkan qodob. Kow, inshaa maraakis baxhiya mutakhasisa fi alfiqh asiyaasi alislaami, in la sameeyo maraakis oo ka hadlo ama door ama daraaseeya alfiqh asiyaasi alislaami, oo muhiim u arka inay xilligan Soomaaliya weliba muhiim u tahay. Labo, tadwiir namaadaj xukm almaxalli fi Somaal, nidaamkan isxukunka dowladaha hoose loo yaqaano in la tadwiiriyo si uu maxaan kula jaan qaado nidaamka xukunka ee caalamiga iyo casriga islaamiga ah. Saddex, idmaaj maadat alfiqh alislaami السياسي في المناهج التعليمية. Waxaan maleeyahay gudoomiyaha saaxiibkeen waa joogaa, Professor Toshow. Jaamacadaha hadda waa lagu dhigaa maadada la yidhaah nidaam alxukm fi lislaam ama inay taa umaleeyaha annidaam asiyaasi fi lislaam. Marka waxay u baahan tahay lafteed in la daraasiyo, hab ka duwan habka loo dhigo loo daraasiyey, si ay macno u samayso, dadkan aan u fahansiino alfiqh asiyaasi alislaami. Afar, tashjiic adaraasaat almuqaarana bayna ashura alislaamiya والنظم السياسية المعاصرة. Waa inaan dhiirigelinaa oo waxaan dardaarmaynaa inaan talooyin ku bixinaynaa in la sameeyo daraasaad muqaarana ku sameeyhayo ashuura iyo nudum islaamiga iyo andimada oo maxaan ku yidhahda annudum asiyaasiya almucaasara, si aan u qaadan karno waxyaalaha naga anfacayo. Khud maa safaa watruk maa kadara, wixii saafiya qaado, wixii calowaana iskaga tag. Ugu dambeyntii maraajicdaas ayaad ugu noqon kartaa faahfaahin dheeraada iyo mawduuca aan quseeyo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin waqtiga kooban awgeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo kaatibka hadda ugu dambeeyey, Ustaad Shaafici, jaamacadda Imaam Shaafici maamulaheeda. Meel waxaa jirto tadbiiqa islaamka iyo diinta markaan ka hadlayno naloo fadhiyaa jirto. Cashirka marka hadda sidaa sabuuradda u saartay loo aqrinaayo waa islaam, waa fiicannahay, waa aqrin karnaa, waana wada naqaanaa kulligeen. Laakiin markii ay tagto in nolosha yowmiga lagu dabaqo, meesha laysu fadhiyo waa meeshaas. Hadday dowlad noqoto iyo hadday fardi noqotoba, meesha laysu fadhiyo waa halkaas. Nidaamka shuurada oo islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay wa amruhum shuuraa, maka qiima oo min qiyami alislaami alkubraa uu u sheegay mas'aaliyaadkeedii, kayfkeedii uu sheegay. Horta markii la tago marka fikradeyda aan isleeyahay, haddii la tago in kayfiyaadkeedii nolosha lagu dabaqo oo la dhaho hala tashto, waxay isu bedelee islaamka waa laga tegay, dastuuraa la qaatay ama dastuuraa arrinta isu beddeshay. Laakiin markii cashirka kitaabka laga aqrinayo wa amruhum shuuraa waa dhahaynaa. Marka see isu qabadsiinaa si aan ugu bedelno amruhum shuuraa qiimayaasha oo ku jira islaamka, sida cadaaladda iyo muxuu ahaa shuurada, mas-uuliyadda, ammaanada, oo ayagoo mujmal ah la sheegay oo tafaasiishooda inta badan aanan la fasilin, ee nolosha in lagu fasiro u baahnayd in la fasiro, markii nolosha loola imaado inay noqonayso dastuur, marka kale ee kitaabka laga aqrinaayana ay tahay qiimo fiican.
See isu waafajinaynaa? Waana mahadsan.
Magacayga waa Cabdiwahaab Cusmaan Aadan. Waxaan rabaa guddoomiyaha jaamacadda islaamiga Imaamu Shaafici inaan laba su'aal weydiiyo. Labadaas su'aal oo ah, marka ugu horeyso, dowladnimada casriga ah waxaa hadda loo yaqaana markii la fiiriyo dimuqratic. Mararka qaarna waad aragtaa islaamigu wuxuu dhahaa dimuqraadiyaddu ma aha wax habboon. Marka waxaan kaa rabaa, ustaadii, dowlad islaamiga ah yacni dimuqraadiyaddu ma diidi kartaa mise jirtaa muxuu ahaa sifooyin ay dimuqraadiyadda iyo islaamigu aysan isku geli karin, ama sifooyin muxuu ahaa oo aan dhihi karno dimuqraadiyaddu muxuu ahaa islaamkuwa islaamka ayaaba dimuqraadiyad soo bilaabay? Tan xigta, hogaamiyaha islaamiga ah ee wanaagsan sifooyinka lagu garan karo maxaa ka mid a? Sidaan ognahay, hogaamiye marka la dhaho islaami ah, nabigeena Maxamed sal slam ayuu ahaa hogaamiye islaami ah oo aad u wanaagsan. Mase jiraan hadda hogaamiyaasha hadda islaamiga ee dowladahan casriga ee joogo hogaamiye laga heli karo sifooyinka hogaamiyaasha islaamiga ah? Intaas waa su-aashayda.
Waa mahadsan tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دروس aad iyo aad u wanaagsan ayaa halkan laga bixiyey, maasha Allah. Waa bilow wanaagsan ee sidaas ha ku sii socoto. Waxaan rabaa laba qodobo yar inaan taabto. Mid waxaa waaye wacyigelin mid yar, midna waxaa waaye soo jeedin. Wacyigelintu waxay ku saabsan tahay badanaa dadku markay ka hadlayaan nidaamka xukunka ee ay yidhaahdaan mucaasirka ah, waxa ay badanaa waa la weyn tahay oo waxay moodaan wax weyn oo yacni dowladaha reer galbeedka iyo xadaaradoodu ay yacni maaragtay soo alibteenoo yacni ay aad iyo aad uga horeeyaan muslimiinta kale, muslimiinta. Laakiin waxaan rabaa in taariikh ahaan aad u ogaatiin in nidaamka xukunka ama aragtida xukunka ee casrigan jira waxa in badan oo kamida laga bartay nidaamka xukunka islaamka ayaa laga bartay. Waqtigii dowladda Andalus iyo Sicily sidoo kale Saqliya iyo waagii Cusmaaniyiinta intaba reer galbeedku way la falgeli jireen, muslimiinta way la falgeli jireen, ama si toosa ha u yimaadaan oo ha bartaan, ha ka bartaan wax, ama la falgalkay la falgelayaan ha ka baawsadaanoo aad iyo aad yacni ha u jeclaystaan. Runtii wax aad iyo aad weyn ay la noqotay. Taasi waxa ay keentay inay dib isugu noqdaan oo qoladan hadda la yidhaahdo hadda qoladan dambe iyo nidaamka xukunka islaamka 1000 sano waa ku dhowdahay inta u dhaxaysa yacni runtii. Marka yacni maxay ahayd arrinkaas isaga ah inaan fahamno waaye, xataa haddii qodob qodob loo soo qaato, yacni waa dad culumta siyaasadda bartay halkan waa joogaan. Haddii qodobka laga soo qaato oo kale, tusaale ahaan ee la yidhaahdo consent, yacni qodobkaas waxa uu sheegayaa in xaakimku uusan wax xukumi karin ilaa dadka uu xukumayo ay ogol yihiin maahane. Yacni waxay ka mid tahay mabaadi'da yacni maaragtay aragtida mucaasarka ah ee siyaasadda. Taasna waxa weeyaan waa mid ay runtii ka arkeen, maxay aheeday, kana barteen arrinkii ku saabsanaa yacni maaragtay baycada iyo in maaragtay sharcigu uu cid walba loo siman yahay. Waxyaabo cajiib ay arkeen oo ay ka mid tahay ninkii xaakimka ahay oo qaadiga uu xukumayo oo uu macnaha xukun dul saarayo maaragtay. Agtooda waxaase kama jirin. Waxa siyaadada iska lahaa ama sovereigntyga iska lahaa waxay ahaayeen maaragtay boqorka iyo baabaha iyo qolyahaas ayaa maaragtay awoodoo dhan lahaa.
Marka in la yidhaahdo macnaha xukunkoo dhan iyo awoodda Ilaahay baa iska leh, inta kalena sharciga way u siman yihiin, uu ka mid yahay xaakimku, arrin ay runtii la indha darandeereen ayay ahayd. Ee qodob qodob haddaad u soo qaadatid, in badan oo ka mid ah amaba badankeed, yacni maaragtay, haddii mabaadi'da laga hadlo, arrimahan kale oo dimuqraadiyada iyo waxyaabaha tafaasiisheeda waa wax kale, laakiin xagga mabaadi'da markii loo wada abtiriyo waxaad arkaysaa in ay ka qaateen maaragtay diinta Islaamka iyo nidaamka Islaamka ay ka qaateen. Dad toos toos kuwa ay u sheegaan inay ka qaataan waxaa ka mid ah tusaale ahaan Ibnu Khalduun oo kale, yacni maaragtay ilaa iyo hadda baa maaragtay la dersaa. Dadka culummada mucaasarka ah ee la yidhaahdo political theoristiska la yidhaahdo, yacni gooni ahaan xagga cilmi ijtimaaca, Max Weber oo kale toos ayuu isagu ugu sheegaa inna waxaa waaye waxaa u dhexeeya noo dhexeeya ayay yidhaahdaan waqti waxaa jiray la yidhaahdo premodern, oo ah waqtiga casriga ah mucaasirka ah waqti ka horreeyey oo maaragtay u dhexeeyey maaragtay qoladii toos uga qaadatay iyo qoladan u dhexeeya ayaa jira. Marka horta taariikhdaas in la fahmo lagama maarmaan waay. Marka wax badan oo aad arkaysiin waxaa waaye bidaacatunaa ruddat ilayna waaye, waa inaad sidaas u fahamtiin wixii xikmad ah. Marka yacni waa wax maaragtay dadka ka dhexeeya. Kama wado macnaha in la yidhaahdo nidaamka siyaasiga ah ee maaragtay mucaasarka lagu tilmaamay hadda jira ha la guuriyo ama se ama ha lagu daysado ama annagaa leh maya, taas kama wado. Wixii aan xallinayno waa in ay ka bilowdaan waaqiceenna ay ka bilowdaan maaragtay taas lafteeda. Marka haddii aan soo jeedinta ku daro, markaas waxaan soo jeedin lahaa tawsiyaad wanaagsan ayaad samaysay, doctoorka uu sameeyey. Tawsiyaadkaas waxaan ku dari lahaa in la sameeyo gole ama majmac ay leeyihiin culummada diinta Islaamka ku xeel dheer iyo culummada kale oo culumta kala gedisan ku xeel dheer, kuwa bulsho iyo kuwa la yidhaahdo maaragtay dabiiciga la yidhaahdaba, oo dadka mukhlisiinta ah ka dhexeeya oo madax bannaan, aan dowladdu ay ictiraafsan tahay laakiin dowladda ka baxsan, oo madax bannaan oo ku ijtihaada masaalixda ku ijtihaada. Ususta waa laga hadlaya ilaa saakay, yacni maaragtay xukumka ee Islaamka waxaa ka mid ah yacni maaragtay maslaxadda guud in maaragtay dowladdu ay ka shaqayso. Waxyaabaha mashruuciyada iyo sharciyada ay ku helaysa taasaa ka mid ah. Maslaxada guud haddii aysan ka shaqayn, yacni maaragtay ma laha legitimacy ma laha. Marka sidaas darteed baa waxaa la rabaa, yacni taasina waxay u baahan tahay ijtihaaday u baahan tahay, waa maqaasidii shareecada waaye, oo maaragtay ilaalintii naftii iyo diintii iyo caqligii iyo cirdigii iyo maalkii, yacni waxay u baahan tahay ijtihaad. Ijtihaadkaasuna waxaa waaye meesha uu ka imaan karaahi waxaa waaye maaragtay culummada dhan walba leh oo maaragtay iyagu ku howlanaada mar walba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin Professor Barisa. Ugu dambeeyaan ku halqabsaha. Runtii waa sharaf ay soo hoyatay xarunta Dhaxalreeb inuu maqaawiirta iyo dadka macnaha lahaa ay isugu keentay shirkan, oo maxaan ku yidhaha guddoomiyaasha jaamacadaha aan aad ugu dhex jeedo, Jaamacadda Islaamiya iga horreysay, Jaamacadda City, Jaamacadda Ummadda guddoomiyaheedii hore, aasaasay Jaamacadda Muqdisho Professor Cali Dheere arkaa. Marka waa wax weyn iyo aqoon-yahano kale waaweyn meesha fadhiso, Jaamacadda Kismaayo lafteeda guddoomiyihii hore. Marka aad iyo aad aan runtii aan ugu faraxsanahay inuu maxaan ku yidhaha dad akhyaar ah oo macno leh iyo mawduuc macno leh bay Dhaxalreebna soo keentay. Waan ugu mahad celinayaa markale arrintaas Professor Baafi iyo tiimkiisa. Intaa kabacdi waa sidaas, tawsiyada aad sheegtana waa muhiim. Waxaan is leeyahay insha Allah inaan qeybaha dambe oo tifatirka aan qaadan doono, aan kusoo diri doonana. Haddii aan professorka tiisa su-aal maahayn, tawsiya ahayd iyo experience iyo cilmi uu noo kordhiyey. Su-aashii oo walaalkay ina weydiiyey aa jiray, magaciisa ma aqaan, muu sheegin. Sifaadka hogaamiyaha islaamiga ah waxaan is leeyahay hadda tiri karin. Hogaamiyaha waxaa lagu sheegaa dhowr iyo toban sifo, mararka qaar 12 sifa lagu soo koobaa. Inta hadda aan sheegayno un ayaa anaga waxaan ku yidhaa waxyaalaha ugu muhiimsan ay kamid tahay oo Iyo mawaadiicdii ugu horreysay qaar ka mida lagu tilmaamay markii laga hadlayo namaadij alxukm alislaami, dadkii namaadijta xukunka islaamka dadka soo qabtay, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar iyo khulafaa raashidiin markii la tilmaamayay, markii la fiiriyo, waxaan is leeyahay marka hadda mawduuc u baahan gaar in looga hadlo waayo, laakiin 12 sifaa lagu sheegaa hogaamiyaha waxtarka leh oo macnaha leh oo bulshadiisana waxtara, alqaa'id almu'athir ama alqaa'id alfacaal loo yaqaano sifaadkiisa. Hadda ma jiraa hogaamiye islaamiya oo caalamka? Taas waxaan is leeyahay dood kale u baahan tahay. Hebelaa hogaamiye islaami ama hebel hogaamiye waxtar kale haddaan dhahno, waxay nagu kicinaysaa mawduuc kale ay nagu kicinaysaa, si hoose ama looga niqaasha ama looga hadlaan is leeyahay. Taasna waa, laakiin waa su'aal taagan oo muhiim ah in qof role model lagu daydo la helana. Waxaan is leeyahay macnaheeday leedahay in la helo islaamka hadda waddamada islaamka haddii la fiiriyo xilligaa la joogo macnaheeday leedahay, laakiin qofba si u arag, qofba si u arag. Marka taas waxaan is leeyahay inaan hadda aan hebel haddaan dhaho inay igu soo furayso daad kale igu soo furaysaan is leeyahay. Halkaasaan gaabsaa. Marka maxaan ku yidhaha gabadha walaasheen ah, su-aasheeda waa waxaan maleeyaa inuu ahaa sidee la isu qabadsii karaa ama la isku waafaji karaa in la yidhaha amruhum shuuraa baynahum, inaydaan umaleeyaha inta shuurada dhexdiina waaye, iyo maxaan ku yidhaha haddana xugun layska keeno ama qofkii qof lagu soo magacaabo. Dabcan waxaan is leeyahay barnaamijkaas walaasheen haddii u baahan tahay ama wax badan oo ka dheeraad u baahan tahay, haddii loo fasaxo warqaddaa loo diri doonaa mawduuca shuurada iyo mawduuca intikhaabaadka iyo mawduuca kale oo ka qayb qaadashada dumarkaba si faahfaahsan ayaan warqadda ugu sharaxnay. Ayadaas ayayna ka heli doontaa. Su-aasha ma aqaan anay ma intaana qoranay dhaaftee, laakiin sidaan ka faham waxa waaye si la isku waafaji karaa. Laakiin haddii u baahato, waxaan isle in la faafi doono warqadda haddii loo Alxareeb xaggeeda kasoo dhammaato. Xaggaas ayaana wax badan waxaan uga hadalnay amruhum shuura hadday tahay iyo hadday tahay intikhaabaadka iyo iswaafajinta nidaam andimada casriga ah iyo nidaamka shuurada in la iswaafajiyo islaamka ahay, isla markaana laga soo saaro adawla alxadiitha, adawla alxadiitha almucaasara laga soo saaro, dawla alislaami alxadiitha laga soo saaro. Halkaas warqaddaas ayay ku qoran tahay in badan oo ka mida. Aada u mahadsantihiin. Waqtiga salaada awgeed waa ka cudur daarana inaan bacda salaad soo laabo waayo, ballamo kaloon iyo howlo kaloo jira awgeed, laakiin shirkan waa bogaadiha Dhaxalreebna waa u mahadcelinaa, kasoo qaybgalaasha dhammaanna waa mahadsan yihiin. Warqaddan iyadoo faahfaahsan oo tifatiran halkaasaa laga heli doonaa insha Allah Dhaxalreeb agteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.